Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidamo cusub ka dalbaday magaalada Baydhabo, xarunta kumeelgaarka ee dowladda Maryland. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinni ku bahowday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu magaalada Baydhabo uu ka dalbaday hal urur oo ciidamo ah, tababarkooda u dhammaystiran yahay, kuwaasoo uu doonayo in laga soo dejiyo magaalada Baydhabo saacadaha soo aadan. Ciidankan madaxweynaha Soomaaliya uu ka dalbaday magaalada Baydhabo ayaa waxa uu uga dan leeyahay in gaadakaciyaar 1da Luuliya, sida uu sheegay, ay ka sameeyaan caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho. Laakiin xaqiiqada warbaahinta jaamacadda SMC, dalabka ciidamadaasi ma ahan in gaadakaciyaar un ay ka sameeyaan magaalada Muqdisho, balse laakiin ujeedkiisa waxaa weeye in uu ku cabsi geliyo mucaaradka magaalada Muqdisho shirka kula leh 3da Luuliyo 2025ka ay u ballansan yihiin, kuwaasoo qodobo dhowr ah oo masiiri ah sida dastuurka iyo doorashada iyo guddiga doorashada ay isku khilaafsan yihiin, wadar ogol iyo diktaatoriyad kala mabda ay wataan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa wuxuu doonayaa in dhoolatus ciidan uu sameeyo magaalada Muqdisho uu ku sameeyo, si awooddiisii markuu bannaanka u soo dhigana fariin ay ugu dirto awooddaasi qolyaha mucaaradka ah oo ay u cabsadaan, oo qodobada ay doonayaan in ay kala munaashaqoodaan Xasan Sheekh Maxamuud aysan ku adkaysan, ay isdhiibaan. Balse laakiin ciidankan laga dalbaday magaalada Baydhabo ayaa wuxuu ku soo beegmayaa iyada oo taliyihii qaybta lixdamaad Genaraal Xasan Baydhabo, oo ciidamadu ay jeclaayeen, akadeemiga ahaa oo u dhashay Hadame Digil aw Mirifle, Xasan Sheekh Maxamuud uu bedelay isaga oo taliyahaasi jebiyey, dagaalna ku jira, meyd iyo dhaawacyana baabuurta ay u saaran yihiin. Intaanay yacni intaanu meydadka aanu aasan, dhaawacyadana aanu cisbitaallada geynin, yacni jagada uu ka qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, geeyeyna wiil darajadiisu ay tahay gaashaanla dhexe, insiyaanitaa aan lahayn, Maxamed Yariis la yidhaahdo, oo magaalada Muqdisho uu ka soo diray lagana soo gelbiyey Xamar. Haddaba dalabkaasi iyo Xasan Baydhabo oo ciidamadii qaybta lixdamaad inuu taliya u ahaado loo diiday oo laga qaaday waxay dhalisay in ciidamada ay gadoodaan oo ay dhahaan Xasan Sheekh Maxamuud annagu hadalkiisa uma hoggaansamayno, magaalada Muqdishona ma arkayse macnihii ee Villa Soomaaliya cadowgeenna ayaa jooga oo dowladnimo nalooma ogola. Waa kan dhalinyarada magaalada Baydhabo, weliba tiim la yidhaahdo Geedow, ma arkayse ay leeyihiin Genaraal Xasan Baydhabo haddii jagada laga qaaday, annagu haddaan nahay Digil aw Mirifle ama qowmiyadda Mayland, de Soomaaliya maba ka tirsaninba, Soomaali ma nihin maahan, Soomaaliya kamaba tirsaninba, gooni baan u go'aynaa. Waatan riwaayadaha ay ku soo bandhigeen baraha bulshada sida loo jeeday, halkaasoo laga qaadan karo meesha dareenka shacabka reer Mayland uu marayo iyo ugaarsiga lagu hayo, siisiibidda la siisiibayo saraakiisha iyo waxgalka qowmiyaddan ka soo jeeda dhulka webiyada, oo mar walba iyagu la askareeyo, mar walba iyaga lagu duulo, oo shaatiga dowladnimada loo isticmaalo, kan macnihii ururadana loo isticmaalo, si aanay ula soo sinaanin ma arkayse qabiilaadka kale ee mar walba iyagu un loo dowladeeyo. Xasan Sheekh Maxamuud haddaba ereyadiisii waxaan doonayaa 1da Luuliyo in ciidamadan gaadakacyaar ay sameeyaan, ujeedkiisana uu yahay in turuqiisii ama muruqiisii uu tusaaleeyo qolyaha mucaaradka si ay uga biqaan. Waxay tani caddayn u tahay hadalka uu sheegayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fagaaraha golaha uu la yimaaday inuu ka been sheegayo, ma arkayse uu leeyahay cid walbaan la hadlaynaa, qori caaradiisa ma wadanno, annagu qori ma wadanno, nabad baan wadannaa, wadatashi baan doonaynaa.
Walaaltinimaan doonaynaa. Sheegashada ereygaasi uu sheegayo inuu wadahadal doonayo waxaa meesha ka saaraysa inuu urursanayo ciidamo. Waxaa nasiib darro ah in ciidanka Digil iyo Mirifle la urursanayo oo haddana hadhowdii libtoodii la qariyo, hadday tahay goobaha dagaalka ee dhulka Hawiyena lagu daadiyo, haddii aan la shirqoolinna oo Shabaab macnihii ay ka baxsadaanna isla kuwa deegaankii ay difaacayeen oo macawiista sheegadhe iyo qabiilka ay shirqoolaan oo qoryaha ay ka dishaan oo dhabarka laga toogto. Taasina waa nasiib darre aad u weyn oo ku habsatay qowmiyaddan Mayland oo Digil iyo Miriflaha loo yaqaano, oo ma arkayse macnihii mar walba ee hoggaankoodu la iibsado, isaguna uu sarrifto ma arkayse dhiigga iyo dheecaanka dadkooda ama dadkiisa. Haddii aan soo ururino, ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud rabitaankiisii iyo diidada Baydhabo ma naqaano meesha ay ku dhammaan doonto, bacdama Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee Xamar dhuumasho uu ku yimaaday 22-kii bishii Juun 2025-ka Villa Soomaaliya la seexiyey, markaasina loo dhiibay in magaalada Baydhabo doorasho qof iyo cod ah uu ka hirgeliyo, blue print loo dhiibay, kadibna diyaarad khaasa C+6 ay ku qaateen oo ay markab ku yaalla Jabuuti ay geeyeen. Wixii Villa Soomaaliya loogu soo shubay cagsigeeda, iyaguna ay ka feermaysteen in doorasho qof iyo cod ah aanu shaqo ku lahayn Lafta Gareen, feermeeyana inuu doorasho dadban qabsanayo, taasoo loola jeedo in uu ku dhinac noqdo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo haatan si dhab ah uga soo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasaddiisii ee uu ku doonayo keligii talisnimada dalka Soomaaliya inuu ka hirgeliyo. Haddaba Lafta Gareen, ma arkayse macnihii diidada loo diiday in uu doorashadan qof iyo cod Xasan uu kala shaqeeyo oo beesha caalamka markabka Jabuuti ay u geysatay feermada uu ku soo dhuftay, iyadoo laga ambaqaadayo diidada ciidankan hadda diiday Xamar in loo qaado, ma ku lug leedahay mise kuma lug lahan oo ciidanka qudhooda ayaa gadooday? Ciidankaasi Xamar ma la keeni doonaa mise way diidi doonaan, siday u diideen ayay ka dhabayn doonaan? Su-aashaasi waa midda ma arkaysa aan isweydiinay, waan isweydiinayno. Laakiin Baydhabo iyo Villa Soomaaliya hadda waxaa weeye way karkaraysaa, shaki weyn baa ku kala dhex jira oo waxaa weeye arrintoodu ma qurux badna. Meesha ay ku dhammaatase waan arki doonnaa, haddii dagaalka uu ka dhabeeyo Lafta Gareen iyo haddii aanu ka dhabaynin oo beesha caalamka uu dagaal macnihii kula ballamo uuna u soo feermeeyey inuu ka boodayo doontan Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii aan u gudubno dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, By Project halka loo yaqaano oo ciidamada stateka Maryland ay joogaan, xalaytoole waxaa weerar ku soo qaaday culimada lugaysa ama Al-Shabaab. Meeshaasi ciidan ma arkayse dowladda Maryland maadaama ay joogeen, rasaas ayaa la isku shubay. Ciidankaasi way dagaalameen, Shabaabna way dagaalameen, waxaana dagaalkaasi uu kusoo macnihii dhammaaday in meeshaasi laga eriyey kuwii soo weeraray ee culimada lugayso ahaa. Waxaad moodaa in brojeedka halka loo yaqaano la sahansaday, bacdama daraad Shabaabka ay soo weerareen si gaadmo ah, shan baabuur oo qaraxyaha intay geliyeen ciidankii oo la taagay, haddana 20 nin oo isqarxisaa loogu daray, ciidan fara badan nolosha lagu kaxaystay, qaarna meesha lagu dilay oo xeradiiba laga qabsaday ciidamadii statekaasi. Inkastoo markii dambe dadka reer Baydhabo ay soo gurmadeen, jabkaasoo macnihii uu ka dambeeyey maamulka Lafta Gareen, kadib markii taliyaal Shabaab ka yimaaday taliyaal uu uga dhigay rugcadayaashii aarareedana meel la iska fariisiiyey. Laba daraale baabuurtii 75-ta teknikada ahaydna saraakiishii intuu u dhiibay Lafta Gareen ay furayaasha la seexdeen baabuurtaasi oo ku jira suugaga iyo jiibabka hubka culus, iyadoo Shabaab ay ku soo weerareen burojeedka hubka loo yaqaano lidka diyuuradaha sida teedhisabanada iyo wixii la halmaala. Haddaba dagaalkaasi waxaa weeye oo xalay dhacay mar kale burojeedka kolley ma arkayse dowladda Maryland way adkaatay. Meesha lagu dagaalamayana waaba magaalada Baydhabo. 30 sano Raxaweyn waxay soo dhaafi la'yihiin Baydhabo iyo Maanyafuulka. Ciidankii Shabeellada Hoose joogayna waaba la jajabinayaa oo biyaha iyo baadkaaba laga goosanaya. Waxaadna moodaa in qandaraaska Taliyashub uu soo qaatay uu meel marayo. Si kastoy ahaataba, waxaan isha ku hayn doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada uu ka dalbaday magaalada Baydhabo iyo diidada ay diideen in Xamar loo soo qaado Baydhabo oo macnihii maya iska soo jartay meesha ay ku dhammaato ayaanu isha ku hayn doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Dardaarankeenna waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badsoo, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya laysma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baataa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne.
Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadeelahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhaxe qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay, Allahayow